Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamijkii Ra'yiga. Toddobaad walba ra'yigu waxa uu ku saabsan yahay qodob ka mid a qodobada markaasi taagan oo aan isleenahay dadka Soomaaliyeed ee daawadayaasha oo meel kastoo ay joogaan waa ay idinla qaybsan karayaan. Toddobaadkan iyo caawa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, taasi oo galaafatay dad aan ka yarayn ilaa iyo 30, qaar kale oo fara badanina ay ku dhaawacmeen. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey loo arkayay in magaalada Muqdisho xarunta dalka Soomaaliya ay ka soo horeynayso marka loo fiiriyo xagga nabadgelyada oo la barbar dhigo bilahaasi ugu dambeeyey intii ka horreysay, yididiilo wacan ayaa muuqday oo ah in ay u muuqatay in nabaddu ay ku soo laabanayso kadib markii ay ka daashay magaala madaxda dalka Soomaaliya colaad iyo dagaallo magacyo kala duwan leh, taasi oo dhowr iyo 20 sano aafaysay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan ha ugu daraato magaalada Muqdisho. Haddaba waa ay dhici jireen weeraro dhowra, laakiin wakhtiyadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid dadku ay arkayeen kuwa gudaha ku nool iyo kuwa dibadduba in maalinba maalinta ka dambaysa nabadgelyadu ay soo wanaagsanaanayso, ayna dadku arkayeen inay tahay Muqdishadu mid ku soo laabanaysa tii ay hore u ahaan jirtay. Allah u naxariistee, dad 30 ka badan ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho weeraro iyo weliba isqarxin ka dhacday meelo ka mid a maxkamadda dowladda ee markaasi magaalada Muqdisho xarunteeda oo howlihii ay ka socdeen dacwado kala duwanina ay ka furaayeen waxay ka mid ahaayeen meelaha weeraradu ay ka dhaceen, dad badanina halkaasi ay ku dhinteen. Haddaba sida intii dheehatay ay ka daawadeen telefishinka caalamiga ee Universal iyo qalabka warbaahintaba, arrintaasi waxay noqotay mid ay la fajaceen dad badan oo aan filaynin in xilligan weerarada noocaasi ay dhacayaan. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa niman iyagu ahaa garyaqaano oo markaasi howla u joogay maxkamadda, oo ay ka mid ahayeen Allah u naxariistee Maxamed Maxamuud Afrax, Allah u naxariistee Xasan Cabdikariin Gorod iyo Allaha u naxariistee Xasan Maxamed Xasan Xabeeb. Saddexdaasi labo waxay ahayd garyaqaano oo waa Maxamed Maxamuud Afrax iyo Xasan Cabdikariin Gorod. Ninka kale ee saddexaad, Allah u naxariistee Maxamed Xasan Xabeeb, afhayeenka maxkamadaha ayuu ahaa. Intaasi waxaa dheer dad badan inay iyaguna halkaasi ay ku dhinteen, qaar badanina ay ku dhaawacmeen. Haddaba su-aashanadu waxa ay tahay iyo barnaamijkeena ra'yigu, sidee arrimaha noocaasi yihi ay u noqon karaan? Allaha awoodda leh ayaa keena dhibta iyo dheefta, laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay inay dadweynaha Soomaaliyeed ay iska kaashadaan, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, oo ah in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Maxaa yeeley nabadgelyadu waa muhiim, waxayna muhiim u tahay qof kasta oo sanku neefla ah. Allaha awoodda lihi bini aadamka uu abuuray ma banaynin in ay dhibaatoobaan oo ayagu ay dhibaato isgaarsiiyaan oo ayagu ay nafta iska qaadaan. Taasina waxa ay noqonaysaa mid markaasi u muuqatay in halkaasi ay ku naf waayeen dad iyagu saakay nabadgelyo kusoo toosay. Haddaba waxa ay daaran tahay su-aasheenna ama barnaamijkeennu, qaabkee iyo sidee ayaa laysaga kaashan karayaa, annagoo marka hore leh Allah u naxariista intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantana Ilaahay dhaawacooda hau fududeeyo. Haddaba waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo muuqaalka ugu horeeya ee wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal Luul Xuseen Cilmi ay noo soo dirtay. Bal aynu marka hore wada dheehano, kadibna telefoonka ayaynu ku wada sheekaysan doonaa biidni illahi kariim.
Ogyahay 30 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qaraxyo iyo weeraro ismidaamin ah lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Weeraradani oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa dadka ku geeriyooday waxa ay u badnaayeen dad shacab ah, waxaana dadkii halkaasi ku dhintay ka mid ahaa ilaa laba abuukaate oo kale ah Doctor Maxamed Maxamuud Afrax iyo Doctor Xasan Cabdikariin Gorod. Waxaa sidoo kale ku dhintay weerarkaasi Maxamed Xasan Xabeeb oo ahaa afhayeenka maxkamadaha dalka. Weerarada iyo qaraxyada oo socday muddo saacado ah islamarkaana u dhexeeyey kooxihii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka badbaaday guddoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Ilka Xanaf, xeer ilaaliyaha qaranka Cabdulqaadir Faarax iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur oo ciidamada dowladda ay kasoo badbaadiyeen xafiisyada maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku go'doonsanaayeen muddo saacado ah. Xaashi Cilmi Nuur ayaa saxaafadda warbixin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Ani waa caafimaad qabaa, wax aan qaba male, waa nabad galay, laakiin dadka dhaawaca waxaan codsanayaa in la qaado oo la caawiyo dhammaantiin, saxafiyiin, ciidan, cid walba dadka ay meesha yaalyaalan in la qaadaan ka codsanaya. Waa mahadsantihiin.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Ana wax igu dhacay ma jirto, gariirka rasaasta iyo firir iyo qurun iyo balaayo.
Imisa qarax baad maqashay?
Aniga ilaa waxaan maqlay aniga afar qarax.
Haye.
Waa ka xafiiskayaan fadhiyno.
Ilaa hadda xafiiskaad?
Ilaa xafiiskaan joogaa.
Haweeney ka mid ahayd dadkii shacabka ahaa ee howlaha dacwadaha u joogay maxkamadda gobolka Banaadir oo ka badbaaday weerarada iyo qaraxyada ismiidaaminta ee lagu qaaday maxkamadda ayaa ka warbixinaysa waxa ay indhaheedu qabteen.
Aniga ma aqaan, derbiyaa rogna, maxaa xeer ilaa gudoomiyaha oo racfaanka iridihiisaa rognay, qaraxa hoosteen holacaa ka kac, waa aragna qaaci uumata dad saas u dhadhacay, kadibna qolaan iska galnay, ilaa haddana waa ku jirnay. Iridda 10 jeeraa gowgowna loo soo siiya, xabadaha hoosteen laga ridaa waa maqleen, laakiin qolkaa ku oodnay hal iyo laba mid ay tahay ma cadday karo.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ka socdeen iska horimaad u dhexeeya ciidamada iyo kooxo hubaysan oo si xoog ah ku galay gudaha maxkamadda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa warbixin kooban ka siiyey saxaafadda sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in ilaa lix qof oo naftood hurayaal ah ay soo weerareen maxkamadda gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday laba saddex howlood oo maaragtay argagixisada nimanka nabadda iyo nololdiidka ay isku dayeen inay shacabka Soomaaliyeed ku naafeeyaan oo ku dhibaateeyaan. Dhacdadii koowaad waxay ka dhacday maxkamadda sare. Waxay isku dayeen inay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maxkamadda joogay qaybaheeda kala duwan iyo shacabka inay waxyeeleeyaan. Waxay isku dayeen inay meesha qabsadaan, laakiin runtii mahada ka gaartay ciidamada amniga ee kala duwan, hadday ahaan lahaayeen nabad sugid, boolis iyo military intaba. Aad iyo aad baa arrintaas laiskugu howlay. Si gaar ah waxaa meeshaas howlgal aad u xoog weyn ka sameeyey ciidanka nabad sugidda gaar ahaan.
Waa hagaag. Iyadoo haddaba daawadayaal arrimuhu ay sidaasi u dhaceen ayaa waxaa hadalkeennu uu yahay amaba ujeeddadeennu ay tahay inaynu ogaano balqaabka iyo sida shacabka iyo dadka rayidka ahi ay kaalin uga qaadan karaan qaabka iyo sida nabadgelyada loo sugi karayo, iyadoo markaasi ay jiraan ciidamo loogu talagalay ammaanka inay sugaan, haddana shacabka ammaankooda la sugayo laftiisa kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan. Taasi ayaa ay tahay midda aad fikirkiina iyo ra'yigiina aad ka dhiibanaysaan adinkoo ah dadka Soomaaliyeed oo jooga meelo kala duwan oo aada u kala fog. Telefoonka ugu horreeya ayaan markan aan la hadlayaa biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji, waa ku salaamay.
Aad iyo aad waan kaa qaaday. Kusoo dhawow barnaamijkan. Qaraxyadii maantay telefishinka waad ka daawatay, soo maaha?
Aad iyo aad wax laga naxo, qiira iyo dad iyo dhiig baa dhaqaajiyaa ka dhacay meesha, waynu aragnaa, laakiin de waxaa soo masiibaha waxaa ka mas-uula waayeelka ummadda oo toodii gabay. Ma aha dawladda, ma aha shacabka, ma aha dhalinyarada, waa waayeelkeeniiba. 90% waxaa ka lumay maamulkii. Marka bal waxaa wanaagsan in la isku dayo in waalidkii loo soo celiyo maamulkii ubadka iyo dadka ay gacanta uga hayeen, nin walba lagu wacyigeliyo inuu gurigiisa gacanta ku hayo, habeenkii iyo subaxdiiba sugo.
Waan gartay.
Bal waxaa ka baxaya, waxaa jooga caawa, waxay soo hooyaya, waxay la baxeen.
Yacni waxaad leedahay ka warqabka guryaha ayaa dayacan, oo haddii la ogaan lahaa guri walba mas-uuliyaddiisa arrimaha noocani waa la ogaan karaa.
Absolutely, waa la ogaan karaa, waayo hadduu aabuhu aroortii ogaado carruurta aroortii inta iskuulka aaday, inta bilaa camal u ahayd oo u fadhiday, inta shaqo u aaday, nimankan ubadkay dadka duubsanaya, dadka iyo wacyiga iyo ummadda kale wax laga saarayo, waxba kama raacin, waayo waalidkii wixii ku xidhan yihin. Qofki qof baa dhalay, soomaha keligii ma dhalan.
Aad iyo aad.
Maxaa soo hadhay? Inta bilaa waalidkee laleeyahay waa dib jir ama koonlay qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Intiina dee ummadda iyo dadku way qaybsan karaan oo xil way iska saari karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaagu waxa uu la xiriiraa in la iska warqabo oo la iskaashado si la isu ogaado xaalku sida uu yahay. Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga waa kaaga mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal. Magacaaga?
Magacayga waa Jamiila.
Haye walaal.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye walaal.
Abo, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto oo ah sidan Islaamnimadiina ka tagtay, bini aadamnimadiina ka tagtay. Ma aqaano dadka waxa ay ka subsan yihiin, maxay nabadda iyo nolosha ay u diidan yihiin dadka reer Muqdisho?
Waan gartay.
Yaase u diidan ay ka baqanayaan? Ilaahay subxaana qaadir baa ugu fiican wax laga baqo oo nagu habboon annaga aanu ka baqno. Ilaahay ma yaqaanaan miyaa? Maxaa yaa dhiigga islaamka u baneeyey ummadda sidaanta loo galaayo? Bal maxay tahay insaaniyanimadaaneed?
Waan gartay. Marka ra'yigaaga muxuu yahay?
Mar ra'yigayga wuxu uu yahay, aniga waxaa ila gudban sidii waagii aan soo jiri jiray mise da'dayda ay soo jiri jirtay, dadkan inta Soomaaliya siiba Muqdisho gaar ahaan dadka ku nool in loo furo gurmadkii aan soo mari jirnay waqtigii gurmadka. Qof la arkana responsibility nafsadiisa uu ka noqdo, oo nin la arkaba uu xil iska saaro oo soo sheego nafsadiisa. Hooyaa cararaysa, ubad yaraasinta lagu wadaa la cararaya, waxaan wax noqonaysa ma aha. Ilaahay intay ka yaabaan, ilaahoodiina ka cabsadaan. Ani ra'yi ahaan waxaa ila mudan qof muwaadin ah Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay inuu noqdo qof askari ah oo nafsadiisa askari u ah, walaalkiisa badbaadinayo, waalidkiisa badbaadinayo, ubadkiisana badbaadinayo.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay Jamiilo, adigoo jooga magaalada London, fikirkaaga iyo ra'yigaaga aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo qaraxyada ka dhacay Muqdisho. Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ra'yigaagu muxuu yahay?
Walaaw, ra'yigay wuxuu yahay meesha kolley musiiba ka dhacday, dadkii ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto, kuwa dhaawacma Allaha caafiyo.
Aamin.
Laakiin kolley waxaa loo baahan yahay wixii in laga taabushaysto. Waxaan way soo laalaabteen, dhowr jeerna way dhaceen. Magaalada Muqdishona waa la wada joogaa, nimanka geesooda ay ka joogaan, sida dawladda ay leeyihin waxbaan bixinay, waxbaan dhaqaajinay, inaysan dhaqaajina meesha ka muuqata. Marka waxaan dhihi lahaa un tala kusoo jeedin lahaa nimanka lala heshiiyo oo ciidankay ku jiraan sida dadku sheegayaan, xabsiyaday joogaan sida la sheegayo. Marka dawladda waxaan dhihi lahaa ama nimanka la musaalaxooda la heshiiya, ama xalka hata keenaysaan xal maahane, dadka meesha waa ku baaba'ayaaye.
Aad iyo aad. Dadka kaloo shacabka iyaga ka waran xaalkooda?
Hadda shacabku awood ma laha, laa xawlata lahum walaa quwata lahum ila billah. Nimanka waxay hayaan, dadku waxay hayaana heli karaan ma laha. Dadka nimankana dawlad u ah, kuwaana meesha bay joogaan, hubkii bay haystaan, ku dul dagaalamayaan. Marka shacabkana wax dambiga ay leeyihiin ma arko. Shacabku wax nabad un bay doonayaan, say nabad u helaanna dawladda waxaan dhihi lahaa nimankan haddaadna wax ka qaban karin xukun ku wareejiya, haddii kale la heshiiya nimanka.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, ra'yigaaga la xiriiray arrintii dhacday iyo dadkii ku leeday ama ku dhintay magaalada Muqdisho. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studioha London iyo barnaamijka ra'yiga iyo qaraxyada ka dhacay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa idin salaamay adiga iyo telefishinka iyo dadka shaqaalaha oo dhanba.
Aad iyo aad, mid la mid aan kuusoo gudbinaynaa. Magacaaga iyo halkaad joogto walaal?
Magacayga Cabdullaahi Sheekh Xasan baa la yihahdaa, waxaan joogaa London.
Haye, maxaad odhan lahayd arrinka maanta dhacay, siduu kugu muuqda adiga?
Waxaan dhihi lahaa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, kulligan waa dhimanaynaa, waddo la wada saaran yaha weeye. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dambe oo ku talagelaysa inay isqarxiyaanna Ilaahay ha ka hanuuniyo.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxaan kaloo ku darsan lahaa, dawladdu waa dawlad hadda socodbarad ah, eed badan looma jeedin karo, laakiin waxaan dhihi lahaa haddii ay meelaha noocaas oo kale ah oo mujtamacu isugu imaanayo, ama maxkamad ha noqoto, ama xarun baarlamaan ha noqoto, ama boolis ha noqoto, ama meel shir kale lagu qabanayo ha noqoto, dhowr beri ka hor in ay amnigeeda sugaan oo waxay tahay iska baaraan, oo dadka ka shaqaynaya xataa amniga u sugaya laftigiisa ay si gooniya u baaraan, dad isbashala loo sameeyo 2 beri, 3 beri, 4 beri ka hor, si amnigu uu u sugmo. Ummad badan oo aan naga go-in baa naga dhimatay, Ilaahay qadartii dee waa waxa lagama maarmaana weeye, laakiin taxadar yaro baa meesha ku jirta.
Waa run. Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay taxadirka hala badiyo.
Waxaan leeyahay taxadarka hala badiyo, dawladduna aada iyo aada uga fekerto amniga sidii mararkaas oo kale ay uga taxadari lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga. Waa kaaga mahad celinaya inaad telefishinka Universal aad fikirka la qaybsatid iyo barnaamijka ra'yiga u ah. Laynka kale ee telefoonka ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Cagamadi waa ku salaame, waa annaga Muqdisho kasoo hadlayaa
Ha, haye walaal.
oo barnaamijka maasha Allah waxaa barnaamij fiican waaye. Muqdisho maanta maalin madoobay noo ahayd, so qof kasta oo reer Muqdisho ama Soomaaliya waa u tacsiyeenaya.
Waan gartay, waan gartay.
Dan gabadha iga horreysay baan rabaa inaa u jawaabo. Reer Muqdisho maxay nabadda u diiday? Reer Muqdisho nabadda ma diidano, leano danta waxa waaye dad Dadna dagaal bay ujeedaan, dadna nabad bay ujeedaan, laakiin wacyiga qoran iyo waktiga Ilaahay noo qoray qadirtaa sidaa noqotay. So marka waxaan dhihi lahaa ayaa nafsi la gelin.
Waxay tiri
Muqdisho nabad ma diidana, waa la jecel yahay.
aad iyo aad, laakiin waxay tiri sidii aan soo marnay da'deenna in gurmadka la galo oo laystababaro oo dadkao dhani noqdaan dad difaac iska ilaaliya oo iskaashada ayay hadal ay tiri. Hadalkaa ka waran ee gurmadka ay sheegtay, sideed u aragtaa adigu? Waa hagaag, gabadha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waa uu ka go'ay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay iyadoo xilligaa joogta iyo halkaa fog inay ka soo hadasho. Waxaan u rajaynaynana caafimaad wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga. Magacaaga, halkaa joogtid?
Xaawaa laydhaha walaal, waxaan joogaa Denmark.
Haye, maxaad odhan lahayd barnaamijkan? Mada wararka ma ka daawatay dhibaatada dhacday maanta?
Walaal, meesha masiibaa ka dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka u boogadhayo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawacaan Ilaahay ha ka kaciyo.
Aamiin, aamiin.
Walaal, anigu ra'yigayga wuxuu yahay, waxaan kula talinaya qof kasta oo Soomaaliya oo ku nool Soomaaliya inuu boolis noqdo, isla markaasna uu maaragtay uu soo sheego in dhibaatada iyo maaragtay qaraxyada iyo meelaha waxa ka dhacaya, uuna la shaqeeyaan. 22 sanaan fawdo ku jirnay, islaamkana meel ay kaga jirta ma jirto in qof muslima oo walaalkaya la isku qarxiyo ama la dilo. Dadka wax u taraya ama indhaha u ama looyarada ama wariyaalka ama dhakhaatiirta unbay Soomaalidu laysaa, ama ardaydii 24-ka saac isku qarxiyaan. Haddii aan tan ku sii soconno aanan maanta iska qaban, waxay noqonaysaa 22 kale inaan dib u koorsayno. Dadka Muqdisho jooga ama Soomaalida waxaan kula talin lahaa in qof walba uu boolis noqdo oo qof walba uu nabadgelyada geeskiisa ka sugo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. In qof walba nabadgelyada geeskiisa ka sugo ayaa ra'yigaaga ugu dambeeya adoo jooga Denmark. Xaawa, aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xagta Xaaji,
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogteed?
magacayga Cabdullaahi Maxamed Aadan, waxaan joogaa waddanka Finland.
Haye, maxaad odhan lahayd arrinta maanta dhacday? Ra'yigaagu muxuu yahay?
Iyo horta inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna dhaawacantana Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Dhibaatada niyo jirto waxa waye waddanka Ilaahay horta ha ka qaado, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxaan saarayaa dowladdana ma aha, nimanka wax oo baabi'inayna male, shicibka iskale. Maxaa yeelay booliiska oo magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa wax tiro kooban, 3 milyan oo qofna waa ku nool yahay.
Ha.
Marka dhibaatada shicibka leh waa ninka wax qarxinayo dhulka ma ka soo bixin, aabuu leeyahay, hooyuu leeyahay, adeeruu leeyahay, abtuu leeyahay, darisuu leeyahay. Haddaanan la soo qabanin waxaan ma dhamaanayaan. Waa in la soo sheegaa, lasoo qabtaa cidda hadday sabar u haynin hataa inay dowladda u soo sheegto.
Waa gartay.
Marka dhibaatadan waxa lagu bixi kara fikrideeda waxay tahay in shicibka ay iska qabtaan.
Haddii
Yurub waa ku nooshahay, waa ku noolahay, gobol walbaba intaasoo kunaa ku nool. Ciidamadana booliiskana waa dareemi kartaa, 200 300 oo qof waay. Marka dadka wax iska dhex qaban kara, dadka haddayna iska qabanin dhibaatadan waa sii fogaanaysaa.
Laakiin dowladda Soomaaliya ee xarunta magaalada Muqdisho ee ciidamada nabadgelyada ku sugan iyagu xiriir ma la sameeyeen shacabka? Gubaabo ma siiyeen ay leeyihiin nala soo xiriira, noo soo sheega meeshay wax ka jiraan? Arrintaasoo looma baahnaa.
Tan xiriirin ma u baahna. Naftaada inaad badbaadisid in laguu sheega ma aha, inaad nafta walaalkaa badbaadisid in laguu sheega ma u baahna. Qof islaamaa tahay, wixii dhibkuu keenaya wadada qodaxda taale inaad qaado mas-uuliyada kaa saaray, inaad naf badbaadisid waa meel dheer.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fikirkaaga in shacabku ay iyaga ka go-an tahay inay dadaalaan ayaa fikirkaagu yahay. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga waxaa la yidhahdaa Khadraa la yidhahda, London aan deganahay.
Haye Khatra, seed u aragtaa arrintan?
Wallaahi waxaan u arkaa wax xun oo xun oo xun oo everyday wadnaheena mar walbaba waxaa lagu abuuraa dhibaato.
Waa gartay.
Waxaa waa ani reer Muqdishoaan nahay. Muqdishona everyday waxay ugu talagaleenba inay nasanba reer Muqdisho.
Waa gartay.
Everyday maalinba waa la qarxinaya, marba meesha yar oo ka nool nahay aa la qarxinayaa.
Marka maxaa ujeedada saa loo sameynaya, maxay tahay?
Waxay ujeedada waxay saan loo suba inaan noqonin, waxay diidan yihiin inaan dowlad noqono ay diidan yihiin.
Waa gartay.
Waxaa la diidan yahay nabadda yar oo soo ifayso.
Waa gartay.
Nabadda yar aan ma arkin oo indhaha ku taagayno.
Marka nabadda indhaha lagu taagaya yar, adigoo khataro ah oo kale oo jooga qurbaha iyo adiga inta lamidii kaalintay ka qaban karaan in la hagaajiyo nabadda?
Wallahi nabadda kaalin weyn inaan ka qabano waay, maxaa yeele every day waxaa waaye waxaan ku jirnaa qurbo 21 sano. Ilmaheena qurbaan ku dhalnay. Everyday ilmaheen waxay dhahaan, "Hooy, goormee wadankiina degaa?" Everyday waa maxay qarxiska? Waxa wax qarxinayaana waxa waa Soomaali. Marka Soomaali Ilaahay inay ka baqaan waxaan wax qarxinayo oo dadka dhameynayo, Ilaahay intay ka baqaan has ku noqdaan.
Khatra, aad baad u mahadsan tahay adigoo fikirkaaga dhiibtay oo dibadda jooga qurbaha in kaalin fiican laga qaato arrimaha nabadgelyada ayaad soo jeedisay. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waan ku salaamay, Cagta Xaaji.
Ha, waan kaa qaaday. Kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga. Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Walaal, Birmingham baan joogaa, Aaminaa la yidhaahdaa.
Aamina, haye, sideed u aragtaa fikirkaaga adiga arrimahan?
Walaal, waxaan u arkaa horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaas waa qadar Alla, waa wax Ilaahay qadaray.
Waan gartay.
Qadar Alle wax waliba ku dhacaan, wax Ilaahay dhinac ka soo maray horta ma dhacaan.
Waan gartay.
Waxaanse leeyahay waxaan inaga isugu wacan haddii aynu iska saarno gaalada iyo qurunka inagu dhex jira, haddaynu iska saarno, waxa weeye waxaan isleeyahay Soomaaliya way safgaran lahayd.
Waan gartay.
Dhibaatadana inagunbaa isugu wacan oo waxa weeye de waxa isdilaya waa ada isdile istaayo waa Soomaali.
Waa gartay.
Soomaali un weeyaan. Waxaynu marba leenahay hebel iyo hebel aynu magacyada u kala sheegaynaa. Anigu waxaan odhan lahaa oon ra'yigayga odhan lahaa, wixii waxaan samaynaya waxa weeye shifaya lagala soo quusaye, mar haddaan xumaantii waxba lagu kala qaadi waayey, in xagga wanaagga balaysula leexdo.
Marka waxaad ujeedaa xagga wanaagga in la wada hadlo maad ula jeedaa mase seed ula jeedaa?
In la wada hadlo oo waxa weeye waxaan dhibaatadan inagu samaynayana aynu iska dhex saarno. Wixii dhibaatadan samaynaya waynu ognay.
Waan gartay.
Marmarsinya waxa lagu marmarsoonaya ay ku marmarsoonayaanna waynu ognahay.
Waa gartay.
Dee inagoo waxa inta ilaa aynu waxa iska dhex saarno onu inagu Soomaali haddaynu nahay amaan iskumaadno amaan is wada heshiina aynu gooni isugu soo baxno, ilaa aynu sidaa yeella, aniga waxay ila tahay inaana waxba hagaagayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo jooga Birmingham, fikirka aad dhiibatay oo ah in Soomaalinimada la adkeeyo oo annagu aanu noqono inaynu iskaashano, wax wada qabsano ayaa ujeedada tahay. Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya fikirkaas. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Alo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo dhibaatooyinka ka dhacay Muqdisho iyo dadka dhintay, Allah u naxariisto. Ee adigoo magacaaga halkaa joogto, walaal?
Cabdi walaale, from London.
Haye, maxaad oran lahayd, Cabdiyo?
Wallahi waa wax horta aad iyo aad u foolxun. Aniga hadda ka horna inta waa ka sheegay, maxay ahayday, channelkan Universal TV, dowladdu waa inay almost 2 years maaragtay ay wax emergency law la yiraahdo ay soo rogaan, ay standby ay noqdaan.
Waa gartay.
Laakiin ilaa hadda maalin walbana waad arkaysaa inuu waxaan ay tahay wax ayba ka dhigteen ba macnaha custom ee mar walba iska soo noqonaya inay tahay arrintan.
Aad iyo aad.
Waana wax runtii aad iyo aad u foolxun. Tanna waxay u dhimaysaa yani sharafteenna, maaha sharafta dawladda besa maahan, annagoo dhan sharafteena wax u dhimaysaa xagga internationalka maanta haddaad fiirisid.
Waan gartay.
Dadku waxay noo fiirinaya, noo arkaan maanta international worldwide inaan maanta dad soo noqonayno aynu nahay, laakiin waxyaalaha xuxunka oo foolxumada badan markay dhacaan oo kaleeta, waxaad moodaa inay haddana ay dadka internationalka markay daawadaan oo kaleeta qalbi jab loo arko.
Waa gartay.
Marka waxaanu leeyahay horta first of all dawladda inaanu u sheegayo sawiradan maaragtay international mediaga xoogo yar in laga ilaaliyo, ay ku ekaadaan maaragtay channelada Soomaalida.
Waa gartay.
Tan labaadna waxa weeye wasiirka gaadiidka, ninka wasaaradda gaadiidka haystana waxaa la rabaa baabuur walbo ayaa loo baahanya in la register gareeyo baabuurtan oo maalin walbo miinooyinka maaragtay aan xataa la oqoonin, aan dabagal xataa aanan la samaynayn, aanan la oqoonin. Baabuurta waa in la gartaa cidda iska leh, taasna horta waa in la ogaadaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah taas bes maahan, waxa kaleeto waxa weye waxa kaloo sii dhiman insha Allah ta waa laga sii bixi doonaa. Wasiirka gaadiidka sidoo kaleeto waa inuu keena nidaam system ah uu keena, maahan intaan bese in baabuur walbo rinjiyaal gooniya la mariyo, wixii taksiyaal ah, wixii oo maaragtay basas ah, waxaanu dhan maanta haddii la qaban, goormaa la qabanayo, goormaan dawlad noqon doonaa horta? Taasna waa in la isweydiiya ayadana anu kaga faa'iidaysanaya channelka maanta.
Laakiin waxaa dhici karta midda aad leedahay baabuurta hala registaray, waa la registaray karaa baabuurka, laakiin marka baabuurka fal lagu sameynayo kale rinjigaa laga bedeli karaa, waxaa laga bedeli karaa blade lambarka amaba taargada. Arrintaas miyaadan ku muuqan?
Maya, waa laga bedeli karaa, laakiin dadka ayaa la rabaa in la ogaado dadka baabuurtaas kale. Muhiimadda taasaan ka wadaa, maahan plateka bes maahan. Marka si hadhow dabagal oo loo sameeyo maxay ku dhacday sababtaas iyada ah, baabuur hebel, baabuurkan oo hadda maanta yani loo isticmaalo oo kaleeto, waa in la ogaado qofka iskale. Maseed ku ogaanaysa haddii aadan aqooninba? Baabuurka waa lasoo heli karaa numberkiisa, xataa si walba ha u gubto, waa laga soo heli karaa numberkiisa, enginekiisa lasoo heli karaa, chassiskiisa laga soo heli karaa, baabuurka wuxuu yahay oo dhanna, ma garatay?
Aad baan ku fahmay.
Waa in meel loo raacdo la helaa. Marka sida awgeed dadka ka dambeeya oo maaragtay.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga ee aad aadka diiradda u saartay wasaaradda gaadiidku inay waxqabad muujiso si loo ogaado gawaarida la adeegsanayo iyo noocooda iyo gawaarida in rinji la mariyo. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijkii ra'yiga oo daaran ama la xiriira qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dadka 30 ka badani ku dhinteen. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, wacalaykum salaam waraxma.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa ku dhowahay, Farxiya Cali, London joogta. Waa idin salaama dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Marka hore waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilahi raajicuun. Maanta wixii Muqdisho ka dhacay waa wax indhaha u rooneen, waa wax laga yaxyaxdo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho waxay noqotay wax oo aad loola yaabo runtii, oo aad loola fajaco. Waxaan marka meeshaan rabaa inaan ka sheego qodobka ugu horeeya oo ah, horta marka hore shacabka ayaa muxuu ahay dhibka iska leh, sababteeta haddii ay soo sheegaan in ay meeshaan wax lagu duugay, miinada meelaha lagu duugo xaafadaha kulli waa wada naqaanaa. Reer Muqdishaa nahay, xaafad walbaba dadka degan waa la yaqaanaa, guri walbaba gurigu yahay waa la yaqaanaa. Haddii ay qof walbaba ay sheegto jidadka, hadda waxaa la dhahoyaa maalin kasta jidka miinaa laga bixiyaa. Haddii qof walbaba ay sheegto intaan dawladda la gaarin, dad dawlad horta iska eedeynin. Dawladda intaan la gaarin waxaa la rabaa shacabka.
Midda ku saabsan Midda ku saabsan dadku inay sheegaan, qofku markuu wax arko wax sheegi kara, hadduusa arkin ka waran lacala?
Of course way arkaan, ma arkaan ma la dhihi karo, because intaasoo miinooyin ah xaafadaha laga soo bixiyaa, ma aha wax hal iyo wax laba ma ahan.
Aad iyo aad.
Waa wax oo badan. Marka muxuu ahaa ii sheeg, dad badanaa ku baaba'een. Muxuu ahaa ii sheeg, maalin kasta miinooyinka xaafadahay ku qarxaan. Hadda waxay maraysaa meelihii oo indhaha fiirsanayeen oo dawladda ay joogeen, meelahaasay maraysaa. Marka meelahaas, mideeda kale waxaan dhihi karnaa meelaha ay dawladda degan yihiin, wasiirada iyo xukuumadaha ay degan yihiin, qarax kama dhaco, waa la xoojiyaa. Marka dawladda iyadan waxaan ku eedeynaynaa inay sida ammaankooda ayaga ay u xoojiyaan, dadka shacabka ay u xoojiyaan, because naftooda kale leeyihiin.
Waa fikir aada u wanaagsan, Farxiyo, in sida wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo meesha ay degan yihiin sida loo xoojiyey in meelaha kalena loo xoojiyo. Waa fikir aada u fiican. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga iyo fikirkaaga aad maaragtay kusoo biirisay barnaamijkeena ra'yiga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Anisa la yidhaahdaa, London ayaan ka hadlayaa.
Haye walaal.
Masiibadii maanta dhacday, wixii ku geeriyooday Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah ka caafiyo.
Aamiin.
Hadalka ugu horeeyo horta aan rabo inaan ku mention gareeyo waa kelmad miidiyaha kusoo noqnoqoto habeen walba markaan newska dhagaysanayo aan ka maqlo oo shilkaas oo kale uu dhaco oo laleeyahay like niman naftood hurayaal ah oo waxaa sameeyey oo meel qarxiyey. Horta kelmadaas dib ha loogu noqdo, ha la saxo. Nimankaas naftood hurayaal ma ahana, waa naftood haligayaal masiibo ah oo Ilaahay ma aqaan meelay ka yimaadeen ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inay baabi'iyaan. Dad badanaa mention garaynayay caawa, dhahayay eedda dawladda uma soo jeedinayne shicibkaa leh. Qolyahaasaan ku raacsanaya, maxaa yeelay dawlad hadda xoog lahoo aan cambaarayna meesha ugama jeedno.
Waa run.
Dawladda waa dawlad cusub, waa tabar yartahay, inkastoo habeen walba iyo maalin walba marka TV-yada ay soo fadhiistaan kalarka la haysto oo laleeyahay maxaad qabateen, maxaad dhisteen, maxaad yeesheen, maxaad hagaajiseen. Maxay samaynayaan? Dawladdan waa dad annagoo kale ahoo annaga shicib ahaayoo yiri dalkeena u shaqaynaynayo, isu keen soo taagay. In maalin walba farta lagu taago oo la cambaareeyo waxaa ka fiican dadka Soomaaliyeed inay dawladda garab istaagaan oo maxay ahayd ay caawiyaan intay blame garayn lahaayeen.
Aad iyo aad.
Arrinta Muqdisho ka dhacday maanta iyo wixii horeo ka dhacayna shacabka eedeeda leh, maxaa yeelay dad tirsan waaye dadka dawladda maamula waa yar yihiin, shacabka million times ka badan.
Waa run.
Dadka shicibkay kasoo dhex tooseen ay ku dhex nool yihiin ayaa la rabaa inay soo sheegaan oo ay wax ka qabtaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dawladda in la blame gareeyo, farta lagu taagtaaga markay meelaha soo fadhiisato, wax ay kordhinaysa ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dadkaana waa dad baa yidhi, iga raalo, dad baa yidhi, maxay hayto, dadka Soomaaliyeed waa Soomaali oo aan la heshiino oo dawladda ha la heshiiso, ha la hadasho. Dadkan Soomaali way yihiin oo Soomaali way noogu muuqdaan, laakiin maskax Soomaaliyeed iyo qorshe Soomaaliyeed toona kuma socdaan. Waa dad loo soo diray dadka Soomaalida inay indhaha ka ridaan.
Aad baad umahadsan tahay Anisa, fikirkaaga aad kusoo biirisay barnaamijkeena ra'yiga iyo arrimaha ka dhacay magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagma dhiga, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga. Magacaaga walaal?
Waan ku dhawahay, waa Mustafa Cali Nuur oo jooga Nairobi.
Haye, maxaad odhan lahayd Mustafa?
Waxaan oran lahaa dadka inta badan waxaan u arkay inay dhaleecaynayaan shacabka, laakiin aniga waxaan dhaleecaynayaa khaasatan dawladda.
Waa gartay.
Waayo dawladdu waa dawlad uratay, way ka warqabtaa waddanka xaaladiisa, cadow badan in leedahay way og tahay. Dawladda lama handadi karo haddaysan hurdaynin. So dawlad hurdaysa marka dabcan waa handadi karaayo, shacabkii ayagoo og oon ama ogeyn baa la weerari karaayo, waxaa weeraraya dadkii kale.
Aad iyo aad. Marka sidee dawladda hurdada looga toosin karaa ay kula tahay?
Dawladda ciidamo Afrikaan oo badan baa jooga wadanka, ha ka adeejisa ayada, waayo lacag bay nagu dulqaataan, maaha shacabkeena maalin walba inay ku dhintaan ayagoo ajanabi nagu qaadanayaan lacag.
Waa gartay.
Marka waa inay dawladda meel walba, hadday dawladda askarta ajanabiga banaanka jooga, hadday wadamada wadooyinka taagan yihiin, ay saldhig walba joogaan oo meel walba lagu arko, adagii buu cabsanaya, awooddu ma laha inuu soo agareeyo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay fikirkaaga aad dhiibanaysid ee la xiriira qaabkii sida lagu maareyn karo nabadgelyo darada kusoo noqnoqon karta magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad.
Dhibka ka dhacay maanta, maxay ahayd, maxkamadda, aad iyo aad aan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeed meesha ku dhammaaday dhammaantood oo shacabka iyo, maxay ahayd, isheeg, mas-uuliyiinta meesha, maxay ahayd, ama ku dhaawacma, aad aan uga xunnahay. Ra'yigayga markaan ka dhiibto, waxaan leeyahay waxaa meesha ka muuqato in amniga, maxay ahayd, habacsanaan badan uu meesha, maxay ahayd, ay ka muuqato habacsanaantaas oo xagga, maxay ahayd, isheeg, amniga ah.
Waa gartay. Habacsanaantaas marka amniga sidee looga bixi karaa oo meeshay uga bixi karaa tahay kula tahay?
Wallahi aniga waxaan is leeyahay in looga bixi karo, maxay ahayd, dadaal badan oo la sameeyo, taas oo ay kamid tahay in ciidamada meesha ilaalinayo ama ilaalada meesha loo keeno maxkamadda. Maxkamadda maaha meel walbeet oo mas-uuliyiinta dawladda ay joogaan ama la iskugu imaanayo, waxaa ka saaran dawladda mas-uul weyn. In meeshaas askarta ilaalinaysa ee la keenay in, maxay ahayd, wejiyadooda ayaga ay is yaqaanaan dhexdooda.
Waa gartay.
Oo in kooban oo la yaqaano oo ayaga is yaqaanaan dhexdooda ay noqdaan, ma ahan sidii suuqa, maxay ahayd, dad weynaha shacabka ka adeeganaya camal in iskaga soo daadshay meesha.
Aad iyo aad, waa fikir aad u fiican, dadka inay iska aqoonsadaan, meel walbana ciidamo la dhigo ayaa fikirkaaga adiga.
Haa, maxay ahatay taas. Tan kaleeto oon dhahayo waxay tahay in kaamero loo sameeyo haddii ay possible ay tahay, oo, maxay ahayd, isheeg, ciidamada nabad sugidda ay meel dheer ay ka ilaaliyaan dadka dhaqdhaqaaqooda meesha sameynayo, ama ciidamada ha noqoto, wixii ay ka shakiyaan isla mar ahaantaasna toogasho, maxay ahayd, lagu dilo.
Laakiin Aad waa ra'yi fiican.
Laga shakiyo.
Kaamerooyinka marka wadooyinka lagu xiro magaalada Muqdisho oo kale lamid maaha magaalooyinkan ammaankooda uu sugan yahay. Kaamerada lafteeda soo habeenkii lama xadi karay kula tahay?
May, waa wax la furi karo waayo. Wax habeenkii, macnaha maalintii shaqada badan tahay, maalintii shaqooyinka ay badan yihiin, maalintii la isu yimaada inta badan oo meelaha dawladda maalintii oo dhan aa laga shaqeeya. Laakiin maanta oo kaleeto markaan meesha dhismada maxkamadda oo kaleeto meesha kasoo horjeeda aan camera aan ku xiro, meeshaan aan ka waardiyeynayo, ciidamada nabad sugida waxay arkayaan qofka dhaqdhaqaaqiisa, ay la soconayaan dadka gelaayo, waxa, maxay tahay, indhahay kala soconayaan isla mar ahaantaas.
Dadka adiga kulamida ee shacabka ee jooga magaalada Muqdisho, iyaga laftooda dad mutadawiciina oo nabadgelyada wax ka qabta ma la waayay kula tahay?
Ii sheeg. Maya, dadweynahana ma lama shaqeeyaan. Dadweynaha, maxay ahayd, lama shaqeeyaan. Shacabka Muqdisho lama shaqeeyaan xukuumadooda. Haddii ay la shaqeyn lahaayeen waxaanoo dhan ma dhici laheen. Haddana sidaas ay tahay, waxaa sii fiican ayadoo meesha ay joogaan, maxay ahayd, sheeg, askarta dawladda ay joogaan, in loo sameeyo dad dhar cad ah oo ku dhex jiro meeshaas oo dadweynihii oo kale matalaayo, lana socdo dhaqdhaqaaqa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, iyadoo fikirkaaga uu yahay in aad loo dadaalo oo kaamerooyina lagu xiro wadooyinka magaalada Muqdisho, dad aan dharka labiska haysan militariga iyo booliiskana dadka lagu dhex daayo si dhibaatada looga hortago. Waa fikir aad u wanaagsan.
Halkaad nagala socotaan waa Universal Studio, waa London. Barnaamijku waa Ra'yiga oo ku saabsan qaraxyada iyo weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Aa kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Waa ku dhawa walaal. Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Austria, khaasatan magaalada Linz.
Haye, maxaad oran lahayd markaa?
Horta inta dhimata Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahna. Dhammaan inta dhimata Allah u naxariisto, madax iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiya walaalaheen mana caawiyey.
Aad iyo aad. Marka intaa kadibna?
Intaa kadib waxaan eedeyn usoo jeedinaynaa horta hore waxa weeyaan taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska dhan ee ciidamada dalka Soomaaliya, iyadoo gaari magaalada uu ku warwareeganayo oo gaariyaal lasoo dhigay. Cag ma dhigi, qofka tuuge marka waa xadi rabo waa la arkaa oo indhihiisa marka waa xadi rabo. Marka nin dagaal usoo jeedo oo dad fiirsanayo eelaboorka qaraxa ka dhacayay ilaa ninka la dilaya gaarigaa lagu soo eriyaday, kabacdi ayaa laisku qarxiyey oo inta waa la bursanayay. Kan ka dhacayna maxkamadda gobolka Banaadir, ciidamada irida intii la alaalinaya aaw ciidamadii nabad sugidda? Waxaa ku xigay gobolka Banaadir oo u fadhiya Talsan.
Waa gartay.
Intaa ciidamada intay maqnaayeen oo shacabka la laanaya oo xabada la laanaya, askarta keliyaha ma ahan. Ingiriiska waxay sheegeen 30 beri ka hor ayay sii sheegeen in magaalada Muqdisho ay qarxiyo ka dhici doonaan.
Marka waxaad leedahay
sii talagalo oo lasii
dayacaad baa dhacdaad leedahay, marka waa waxba la dayacay.
Ya, waa la dayac, dayac baa ka muuqda ayaan leeyahay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, muslimiinta meel allaale meesha joogaan, sidaa ayaan le qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga aad ku darsatay barnaamijka Ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Daawadayaal, barnaamijka Ra'yiga marka la yidhi, macnaheedu waxa waaye ra'yi waa fikir qof ou qabo, ma aha fikirka telefishinka caalamiga ee Universal dadka daawadayaashaahi fikirkoodu, ee waa fikirka iyagu ay qabaan ee qaab kasta uu yahay amaba uu dhawaaqayo. Aad baadna u mahadsantihiin sida barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji Aadan, kuu salaam abow.
Waa kaa qaaday, mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga walaal?
Magacayga Hoodana la yidhaha, London kaasoo wacay abow.
Haye Hodan, maxaad oran lahayd?
Horta marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadka meesha ku dhintay Ilaahay subxaana watacaala ha inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo, inta kalena Ilaahay ha u naxariisto horta.
Waan gartay.
Laba qodob ayaan rabaa horta inaan sheego.
Haye.
Labada qodob, qodobka iga horta waxay tahay mid waa shacabka, sida hadda wiilkii iga horreeyay markii hore uu sheegay oo dhibaatada horta waxa weye wadankana hadda London aan horta kaasoo wacaya.
Waa gartay.
Wadankan London shacabkaa wax mataqaanaa nabadda ka shaqeeya ama safinka wadankan haya, dawladdu ma hayso, booliskuna ma oga.
Waa run.
Waxa weeye dadka magaalada Muqdisho degan hadday imaqlayaan caaw, dhibaatada waxa isku rida oo dadkooda baabi'iya oo cadowga isku gacan geliya waa dadka shacabka ee magaalada Muqdisho degan, sababtoo ah wiilka qoriga sita iyo kan bastoolada wata iyo kan isqarxinaya hooyo gurigeedu kusoo kacaa.
Waa gartay.
Canjeelu guriga hooyadiisii, guriga islaantiisa kasoo cuna.
Waa arrintaas ma la hubaa inuu ka cuno canjeelo guriga?
Waa qasab. Aniga ninkayga markaan dharkaana u dhaqinin oo aan saaka quraacsin oo aan sariir u hagaajin magaalada ma aadi karo.
Waa run.
Taas qof kasta wuu og yahay. Marka waxaan leeyahay dadka horta ay gurigooda hadday gubayaan qof demi kara ma leh, ama ma dumin karto, Maraykanku ma hagaajin karo, wax qaban kara ma leh.
Haye.
Waxaan leeyahay dadka horta magaalada Muqdisho degan ayagu horta tooda ha saxeen, waa dadka shacabkaan la hadlaya.
Waan gartay.
Na guri ausan nin ka soo kicina waxba nin kasta gurigu ka soo kaca, wiil kasta hooyo guriguu ka soo kaca, waxa ay qabanayaan way ogyihiin dadku. Taas horta waa meel waxaan la hadlaya dadka shacabka magaalada Muqdisho degan.
Waa gartay.
Waxa dhacay dhan iyagaa, dawladda iyo nabad sugidda waxba ma qaban kara, ayagaa wax qaban kara.
Waa gartay.
Taas horta waa meel dadka shacabka horta waa inay foojignaadaan.
Waa gartay.
Oo waxyaalaha guryahooda ka soo baxaya iyo waxa la qaban way ogyihiin qof walba.
Waa gartay.
Midda kale, ciidamada dawladda horta sidoodaba aad iyo aad iyo aad ay daciif u yihiin.
Waa gartay.
Waxay u daciifsan yihiin maxkamadii dhammeed oo gobolka dhan oo wadanka looga talinayay, sidee wiilal yar oo maleeshiyaan usoo weerari karaan?
Aad iyo aad. Marka raggii xaggee bay aadeen?
Xagge raggii maxay ta anigu waaba waxyaalaha anigu aan la yaabana, maxkamadii dhamada lee wiilal yar baa soo weeraroo xabadeeyey. Maxay tahay? Maxaa xabadayn karaa? Aawana ciidamada nabad sugidda, aawa maxkamadda waardiyaheedii, maxay tahay? Sidee waxaan it's not possible, maba ahanba.
Okay, midaan ku weydiinayaa, adinka qurbaha joogtiin, waxaa iska jeceshihiin qurbaha inaad joogtiin, dadkii gudahana waa eedeynaysiin. Ma adinku intaad isbiirsataan ood ballantaan ood ticket goosataan, diyaarad raacdaan, ammaanka aad ka qayb qaadataan? Arrinta ayaa idin diidaya?
Maya, arrinta cidna noomada hadda aan how many people intay baxda magaalada Muqdisho wax ka qaban karta? Cagma dhigadaan ku weydiy, aniga isku mid baan nahay.
Isku mid baan nahay, laakiin marka network uu jiro dadku isu yimaadaan.
Markaan anigu guuro, adiguna guurto, Caashana guurto, Xaliimana guurto, oon Xamar iskugu tagno, Xamar dadka isku fikir maahan.
Waa gartay.
10-ka cidoo isku dhegan isku fikir maahan.
Waa gartay.
Waxaa moodaaba in iyagu dhibka magaalada ku dhacay ay ku faraxsan yihiin qaarkood.
10-ka reer ee dariska ee awal isjeclaan jiray, maxaa fikirkooda kala duwan kula tahay?
Waa waxyaala, waa masiibooyinka adduunyada ka dhaca, waaba waxyaalaha aan la yaabanahaba.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan usoo jeedi lahaa dawladda caawa ima hadday imaqlaya dadka shacabka magaalada Muqdisho degan, special dadka shacabka, horta waa inay iyagu nabadda guryahooda ay ka bilaabaan, gurigooda horta inay ka bilaabaan.
Waa gartay.
Qaraxyada guryaha laga soo abaabulaa, bastooladaha guryaha lagu hayaa, wiil aan guri ka soo kicin miino ma qarxiyo.
Aad baad umahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan oo ah in shacabkuna iskaashadaan, dowladdana aad tiri waa daciife, boorka ha iska jafto. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagmaliga.
Kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga. Magacaaga walaal?
Walaal Abubakar.
Haye, maxaad oran lahayd markaa, Abubakar?
Horta mar walaal maca, horta waxaan oran lahaa ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waan gartay.
Inta dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waa gartay, amiin.
Cagma dhigo, horta nihow masiibaa dhacday, Ilaahay ummadaas ha ka qabto. Tan kale nihow, raalli ahaan waxaan qabaa horta Muqdisho dhibaatadan muddo dheer ay kusoo jirtaa.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyaddana shicibkaa saaraya oo dowladda waa dowlad dad yar oo iyaga dhan haddii la isku daro maca baarlamaan iyo waxaa dhan 400 ama 500 oo qofood eh.
Waa gartay.
Afar Muqdishona markay yarta intaasoo malyanaa ku nool, intaasoo malyanna waxba uma qaban karaan ammaankooda inay sugaan iyo inay u adeegaan, ay bulshadaas arrimo dibadeed iyo howlo u qabtaan iyo inay iyaga ilaaliyaan iskuma qaban karaan.
Waa gartay.
Wixii dhaqdhaqaaq socdo waxaa u malaynayaa qof walbo tuugan malaa'ig samada kasoo degtay habeenkii ma ahane, ciduu la nool yahay guri magaalada Muqdisho ka tirsan uu ku nool yahay.
Waa gartay.
Kolley shicibka howlahan dhacaya waxbay ka ogyihiin aaminsanahay anisaan qabo.
Marka sidee yani shicibka looga dhaadhicin karaa ay kula tahay inay arrinta wax ka qabtaan oo kay tuhmaanba ay soo qabtaan? Maxaa sidee loogu sheegaa?
Wallahi Horta way adag tahay, aaday u adag tahay. Waxaana inta badi dadka iska masaakiinta oo meelaha degan, buushashka iyo meelahaas ay ku dhuumaalaystaan. Laakiin aniga waxaan qabaaba fikir ahaan dhibaatada maadaama ay babadato in caasimada Muqdisho laga rarabo horta ee goboladaas Soomaalida ay degantahay loo raro.
Laakiin haddii caasimadda la raro, waxaa kasoo qaadaa in Beledweyne ama Garowe ama Kismaayo magaalo madax laga dhigay, 3dan milyan oo Xamar joogtaa waa joogaysaa, ma ayagaa baxaya?
Maya, haddii la raro kulley waxaan ogaan karnaa markaas cilada meesha ma dadka reer Muqdisho in la baabi'iyo loogu talagalay mase xukuumaddaas iyo dadkaana la raadsanaya, wix way kala cadaan lahayd haddii la raro madaxdan iyo dowladeeda iyo waxeeda meelahaas la geeyo. Kulley waxaan isleeyahay dadka reer Muqdisho haddii qaraxyo kale arki lahayn markaas in dadka reer loogu talagalay in la baabi'iyo sidii Hitler baabi'in jiray oo kale, qorshe gooni aan u arki lahayn, laakiin ilaa iyo hadda ma la dhihi karo.
Yani waxaad ujeedaa Yani waxaad ujeedaa
Aniga waxaan u arkaa dowladdan in la raro oo caasimadeeda iyo waxeeda magaalo kale la dejiyo si shicibka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho usoo kabtaan.
Marka magaaladeed isleedahay caawa way ku quman tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka oo dhan, golaha wasiirada, agaasimayaasha, xaggeed isleedahay waa la dejin karaa? Midda kalese haddaad halkaa u ratiso, halkaa balaayo lama rabtid haddaad tiri, iyagaa la raadsanaya. Arrintaa ka waran?
Wallahi horta maanta Soomaaliya meesha ugu nabadgelyada badan Hargeysa waay, Somaliland.
Haye.
In Somaliland lala heshiiyo dowladana loo raro, aniga fikir ahaan aan qabaa, waayo maanta waa wadan dad nabad iyo isku waafaqay oo maanta ku bahoobay inay iska ilaaliyaan wax walboo dhibaataa dadkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo shicibkooda inta badan inay ay is ilaaliyaan ugu talagalay ee nolol wanaagsan ku noolaadaan.
Aad iyo aad. Laakiin iminka wadahadal baa bilowday, saad la socotid. Turkiga ayaa shalay labada hogaamiye isku arkeen, wadahadalka hala wadaa la yidhi. Soo maaha in laga warsugo xaalkaas intuu saldhigayo intaadan rarin dhulka dhan? Arrintaasoo ma fiicna in la sugaa?
Maya, horta way saxsan tahay maadaama wadahadal u socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Somaliland iyadana waxyaabaha badan inay ka tanasusho, dowladdana qaybteedii laga siiyo. Madaxaan wareeray, haddii qofka madaxa uu xanuuno jirka kalena wuu xanuunsanaya, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka Muqdisho waxaa waaye madaxiyaa laga dhigay, marka xanuunka jirka dhan uu taabtay, marka si oo caafimaad loogu helo madaxa kale in hal mar la raro ee dhul nabadeed la geeyo iyo jawi oo degan oon buuq ii lahayn, ma fahmaysaa?
Intaadan meel gaara geynin, waxaa wanaagsan soo maaha ama quman in gobollada laftooda la weydiiyo xaggee soo dhaweynaysa dowladda? Taas ka waran haddii afti la qaado?
Wallaahi gobolada waxaan u malaynayaa hadba waxaan raadinayna waa nabad iyo ammaan oo la dhihi karo 80% meesha kale way ka ammaan badan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adoo fikirkaagu uu yahay in arinku uu yahay culayskiisu xagga magaala madaxda in la raro. Taa waa hawl culus oo u baahan in aad looga fakero. Aad baad umahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan waa Universal. Daawadayaal, barnaamijkeenu gabagaba ayuu ku dhow yahay, iyadoo uu yahay barnaamijkii ra'yiga ee la xiriiray ama daaranaa ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ee laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Cagmadhiga waxaa la yidhaahdaa Abowluula la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya wadanka Sweden.
Haye Luul, maxaad oran lahayd?
Abo, waxaan oran lahaa horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waanu ka xunnahay maanta dadka dhibaatada kasoo gaarta magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaa annaga reer Muqdisho nahayna aad bay noo taabataa runtii arrintaas.
Aad baan u gartay.
Waxaana leeyahay dadka garan laha 23 sannadood dadka xabadda ku socota oo aanan garanaynin tuulooyinkiibaa dhismay, tuulooyinkiibaa dhismay. Dadka magaalada Muqdisho u dhashay ee aanan garanaynin inay wadankooda ilaashadaan oo loo diidan yahay inay madaxa kor u qaadaan oo loo diidan yahay inay horumar ay sameeyaan. Waxaynu ka xunnahay dadka Muqdisho u dhashay haddaysan sidaan u daynin, waar cad baynu ku xiranaynaa, waar cad baynu xiranaynaa.
Aad baad umahadsan tahay.
24 saac Muqdisho baa wax ka dhacan. Muqdisho waa loo diidan yahay inay degto, waxaa dejin waayeyna waa dadka reer Muqdisho.
Aad iyo aad aad bay umahadsan tahay Luul oo joogta Sweden, fikirkeeda oo iyada u gaara. Ee dhammaan dadka soo hadlay aad bay umahadsan yihiin, fikirkoodana gaar buu ahaa ee ma aanu ahayn fikirka amaba fikirka telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee kaalinta fiican ka qaatay ee telefoonka soo diray ee ra'yigooda ka dhiibtay dhibaatadii ka dhacday ee magaalada Muqdisho. Dadkii ku dhintay Allah u naxariista, inta ku dhaawacantana Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo oo boogahaas iyo dhaawacaasi ha u dhayo. Waxaa kale oo halkan ka diray tacsiye dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, iyagoo u tacsiyanaya dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo qoysaskii ay dadkaasi ay ka geeriyoodeen, iyadoo weliba dadka dhintana ay ku jireen laba garyaqaan oo u doodi jiray dadka iyo weliba afhayeenkii maxkamadda. Waxaa sida gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ay dhaheenba waa u duceynaynaa. Waxaa kale oo fariin tacsiya naga soo gaartay General amaba sarreeye guuto Saacid Daahir Saciid oo magaalada Muqdisho ku sugan, oo isagu ka tirsan guddi gaara oo arrimaha xuquuqda bini aadamka, oo isagu tacsi u diraya guud ahaanba dadka ku dhintay iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloo fariintaa lamid oo tacsiya diraya Xildhibaan Cabdisamed Sheekh Maxamuud Xasan oo isaguna tacsi u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaska dadkaasi ay ka geeriyoodeen. Iyo ugu dambaystii danjire Maxamed Cali Americo oo ah danjiraha fadhiya xagga Nairobi, Kenya, oo isaguna tacsi u diraya guud ahaanba xukuumadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxa qaybta farsamada ee telefishinka Universal, Cabdalla Cumar Muniir, iyo Cabdiqani Maxamuud Ba iyo Cabdirashiid Rashka oo iyaguna kaalin fiican igala qaatay. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.